Shirkadda dhinaca soolarka ee Rehabco ayaa Hargeysa waxay ku qabatay xaflada ku abaalmarinaysay arday dhammaystay tababar shirkadu ay u qabatay. Ardayda ayaa waxaa lagu tababarayay qaab casri ah oo ay wax ku dhiganayeen dhinaca online-ka, waxaana ahaa tababarkani bixinayay khuburo caalamiya oo jooga meelo kala duwan. Dhinaca kale, ardayda ayaa fursad muhiima u helay inay tababarka ku qaataan mashaariic shirkadu ay waday. Xafladda loo sameeyey ardaydan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, gudoomiyaha komishanka tamarta Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, la taliyaha arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland, siyaasiyiin, ganacsato iyo macaamiisha shirkadda Rehabco. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdijibaar iyo Nadra oo ka tirsan shirkadda Rehabco.
Rehabco waxay wakiilaan u nahay annagu shirkadda Huawei oo ka mid ah 100-ka shirkadood ee ugu waaweyn adduunka. Systemka solarka Huawei wuxuu ka kooban yahay qalab tayo fiican horta, waana qalab smart ah oo si sahlan macmiilku u maamulan karayo, uu ku isticmaalan karayo mobilkiisa ama computerka. Qalabka Huawei badidiisa waxaad ka helaysaa damaanad oon kuu siinaynaa 5 sano ilaa 10 sannadood.
Mar labaad waxaan kusoo dhaweynaynaa shirkadda Rehabco waxaa u qabanaysa, maxay heeday, munaasibadan ardayda kaga qalinjibinaysa tababarkii soo dhamaystay. Marka haddaan intaan kasii wado, muddada 3-dii bilood ee ugu dambeeyey lasoo dhaafay waxaanu sameynay 20 mashruuc iyo weliba guryo badan. Waxaa ka mid ah Safari Hotel, Motherland Supermarket, Salama Bank iyo Dr. Mahdi, Independent Supermarket iyo Golden Hotel, Yemeni Cooling Center iyo Horn Cable oo imika nala jooga iyo kuwo kale oo badan. Waxaan gacanta ku haynaa hoteelo waaweyn, biyogelin iyo warshado badan. Waxaa kale oo tababar aanu siinaa ardayda jaamacadda iyo farsamada gacanta kasoo baxda. Waxaa ku train gareeya khubaro dunida dacladeeda ka joogta iyo injineero Huawei noo keentay oo casharada ku bixiya xarunta Rehabco.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, la taliyaha dhinaca arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland, macaamiisha shirkadda iyo xubno kale.
Farxad weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo oo dareenkooda iyo farxadooda aan la qaybsano dhalinyarada fursadda u helay inay ka faa'iidaystaan aqoonta iyo xirfadaha cusub ay shirkadani muddada kooban ku bartay. Marka koowaad waan hambalyeynayaa dhalinyarada, waxaanan leeyahay cilmigaa iyo xirfadaha iyo aqoontaa barateen uga faa'iideeya dalkiina iyo dadkiina oo ku horumariya. Mar labaadka waxaan bogaadinayaa mas-uuliyiinta shirkadda Rehabco oo runtii waqti loo baahnaa qaranka kusoo kordhiyey.
Oo farxad aanu kala qayb galno dhalinyarta maanta qalin jebinaysa ee baratay energy-ga ama renewable energy-ga, oo maanta runtii walaalkeen Maxamed runtii China amba company-gan Rehab uu tababarka iyo trainingkaba runtii uu siiyey. Waxaa kaloo iyadana lagu farxo, sidii Faadimo Siciid sheegtayba, in ay hablo runtii iyagana ay ka mid yihiin oo runtii fieldkan ay barteen renewable energy-ga.
Congratulations, congratulations, hambalyo, hambalyo. Ilaah waxaan idinka rajaynayaa shirkadan maxaa ahayd wax idin bartayna Ilaahay mid khayr qabta oo aflaxda Allaha ka dhigo. Idinkuna shaqada aad barateen Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inay noqoto mid aad anfacdaan oo aad wax wanaagsan aad kusoo kordhisataan. Intii reera iyo qoys lahaana ay qoyskoodii wax wanaagsan oo maxay kusoo biira ay noqoto, inta aana haysanna inay noqon doonto aftaxa ay qoysas kale kusoo samaysan doonaan.
Oo isticmaalaya dhammaanba totally maalin iyo habeenba uu isticmaalaya. Sidoo kale xafiiska Rehabco iminka inaga soo horjeeda, isaguna si toosa maalin iyo habeen off grid oo solar ah u xidhan oo u shaqaynaysa. Sidaa iyo si kaba meelo kaloo badan oo loo xidhana way ugu shaqaynayaan.
Haddaba hay-addan Havoyoco een caawa halkan u taagnahay ku hadlayo afkeeda, waxay 20kii sane u dambeysayba waxay ahayd hay-ad ku howlan soo saaridda xirfadlayaal tayo sare leh oo u adeega bulshada, gaar ahaan arrintan imkaanu ka hadlaynee tamarta, ka faa'iidaysiga tamarta qorraxda. Shirkaddan markaa waxaan uga mahad celinaa sidii wanaagsanayd annagoon isgaranayn, haddana markaanu u nimid eenu aragnay boardkeeda iyo waxay qabanayaan, runtii way naga ajiibeen. Shantii arday way naga qaadeen. Inta badan ganacsiyada kharash baa lagu bixiyaa inay ardayda tababar siiyaan oo qalabkana naga jajabaya waxbay idhahdaan, laakiin shirkaddan Rubeeka runtii Arrintaa may samaynin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Runtii institute ahaan annagu Hargeysa Technical Institute, machadka dawliga ah, shirkadda Rehabco waxay noogu deeqday fursad ay noo siisay ardayda tababar shaqo carbisa oo ardayda maanta halkan ku qalinjibinaysa ku jira, islamarkaana xirfadan solar energy-ga soo bartay.
Waxaa ka socdaa, sida la sheegay, Motherland Business Center in aan markhaati cad u noqdo waxa ay Rehabco qabanayso, maadaama oo aan ka mid ahay macaamiisha ee ay adeegga u qabteen. Waxaa keliya oon ta'kiidinayaa uun inay adeeg fiican oo runtii businessyada ay u baahnaayeen inay waddanka kusoo kordhiyeen. Waxaa kaloo iyaduna dee aad loo bogaadiye mudan waxaan xafladeeda ay maanta joogno oo ah inay dhalinyartii iyagana wax ku soo celiyeen, ay tababar siinayaan. Dhalinyartana waan u ducaynayaa, waxaan leeyahay cilmiga aad barateen mid naafica Allah idinka dhigo.
Dhinaciisa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Komishanka Tamarta Somaliland, Axmed Faarax Cadare, waxaanu shirkadda Rehabco ku bogaadiyey adeegyada kala duwan ay dalka kusoo kordhisay.
Caawa waa habeen farxadeed, waa habeen gaar ah, waa habeen xirfad iyo dhalinyaro aqoon-yahana oo tababarkii u qaatay inay suurtogeliyaan, ay xidhaan solar systemka renewable ah. Waxaan leeyahay taas marka waa hambalyo. Dhowr bilood ka hor waxaynu furnay barnaamijkan oo ka launch gareeyey Maxamed iyo tiimkiisu, oo xafiiskii iminka naga soo horjeedo, aynu ku hambalyeynay inay suurtogeliyeen inay maalgashi caalami ah, shirkad caalamka hormood ka ah markay noqoto farsamadaasi, ama ha noqoto telecommunicationka ama ha noqoto energy-ga, ay suurtogeliyeen iyo ay markhaati u tahay goobta iminka aynu joogno, Daily Dose, oo arkaysaan caynka ay tahay. Farxadda habeenkaa goobjoog baanu ahayn. Waxaa se kasii farxad badan in farsamo yaqaano, khaasatan arday jaamacada kasoo qalin jebiyey oo ay wax uga bilaabmaayeen, in haddana ay practical training qaataan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarino shahaadooyina lagu guddoonsiiyey ardaydii tababarkan dhinaca soolarka qaadanayay. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.